Saaka subaxii hore ee aroornimo ayaa waxaa ka bilaabmay raaf lagu raafayo Oromada ama carruurtii uu dhalay Abaagadhaagii inoo yimid, iyaga oo ku joogay magaalada Hargeysa waxaan sharci ahayn, iskana soo galay. Haddaba ciidamada hawshani u xil saaran ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raaf ballaaran ka bilowday xaafadda Shacabka ama goolada weyn ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo lagu soo qabqabtay Oromo ciidda ka badan.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Waxa weeye Oromadu, anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta. Waa waxa weeyaan waa Oromada. Oromadu dhammaan waxay qabsadeen shaqooyinkii iyo wixii ay ka adeegsan jireen, ay quuto daruuriga ka heli jireen dadkeena muwaadiniintu. Timajara hadday noqoto, bulaacada hadday noqoto, jaaryada hadday noqoto, meelo birtumayaashii hadday noqoto, bulaacadihii la qodayay hadday noqoto, baaca mushtarkii, meel aanay haba yaraatee magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan aanay buux dhaafinin ma jirto. Wax walbana way la wareegeen, balse iska daayo, beerihii ayay joogaan, miyigii bay tegeen, xoolihii bay raacayaan, adhigii iyo maqashii iyo geelii bay raacayaan. Waxa weeye dhirtii bay oodayaan. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan, haddii eebba kuu rooyahay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aagaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii oo gubanaysa unbaa la arkaya. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan fara badan bay nagu hayaan Oromadaasi. Waa aafo kale oo loo baahan yahay in ilgaara lagu eego. Sida xalalka waxaa dee ka mid ah dee in la mustaafuriyo oo baabuur joogto ah loo sameeyo oo dibadda loo saaro, in xerya loo sameeyo, in kaadhar gaara loo sameeyo, in meelaha ay ka soo gelayaan ee ah badda, dhulka, cirka intaba la kontaroolo, oo xafiiskan socdaalku uu dabagal ku sameeyo, oo ciddii u baahan inay dee degaan oo ay joogaan dalka iyo magaalada iyo gobolkabana ay dee immigrationku ama laanta socdaalku ay ansixiso, haddii kalena la musaafiriyo ayaa loo baahan yahay.
Maanta waxaan halkan ooga jawaabayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sheertan Abiy Axmed buu ku socdaa, livekan Abiy Axmed buu ku socdaa. Hadda share gareeya. Waan ka daalay insideka, waan ka daalay outsidekan aadaya, outsideka Etoobiyaan u jawaabaya. Wayna soo caayaan, wayna soo aflagaadeeyaan. Marka fariintan waxay ku socotaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Ee af Soomaali ma yaqaanaane, maxaa tale?
Isdeji, annagu ma annaga afkooda naqaana. Waa aniga iyo gabadha Muqdisho ugu quruxda badan ina adeertay, dadka inaan necbahay moodaan. Waa saaxiib baan nahay, Luzina. Shalay waxaa la weydiinaya, adii Luziniya idin heshiisiyey? Wallahi waxaan dhahay gabadhaa qof la heshiisiye ma laha. Meeshaan kolley waxa lagu hayo inta u badan waa kaftan, nacaybsho ma jiraan dhahay. Anytime aan isu baahano waa iswacanaa, dad walaalaha baan nahay baan dhahay. Intaasa kaga gudbaya. Fariintan waxay ku socotaa Etoobiya. Etoobiya waa waddan faqiira oo basbaas iyo baradho ku nool, bad ma laha. Jabuuti baa dekad u ah, Jabuutina Soomaali baa leh. Abiy Axmed waxaan leeyahay, Abiy Axmed waxaan leeyahay, 10 jirka Soomaaliga ah bad uu ku qabaystuu leeyahay. Berberuu tegi, Saylac buu tegi, waxaa weeye wuxuu tegayaa Kismaayuu tegi.
Badda Liido, badda Liido.
Badda Liiduu tegaya, meel walba.
Badda Jasiiro.
Soomaalidu waa dad taajiriina aada weyn, laakiin Itoobiyaanku waa 200 milyan oo faqiira oo aan bad lahayn oo basbaas iyo baradho ku nool. Jabuuti haddaan loog idinka saarnana gaajaad u dhammaanaysaan. Marka Etoobiya annaga challenge nalama geli kartaan. Aabbihiin baa nahay, aabbihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Etoobiya aabbaheed waa annaga. Dekad Soomaali leedahay ayay waxooga soo degaan. Haddaad muruq muruqda Etoobiya ay badisaan, nalka idinka dansanaynaa, dekadahaan idinka xidhanayna, wallaahi gaajaad u dhimanaysaan.
Luuzina wax ku darsa Itoobiyaanka, fariinta way gaadhaysaa wallaahi, ayagaa soo jawaabaya.
Itoobiyaanka usha gabadha Soomaaliya uga cansan inaa ahay.
Way og yihiinoo ku soco.
Itoobiyaanka anaga fiiri. Ah, maanta xoog baa lay uga heestahay. Etoobiya bad ma qabaan, waa gaajo gaajo dhashay. Madaxweynahooda wuu dawarsadaa. Hadda ka hor beereen badeena inay dhedheel ku qaataan, laakiin waa la diiday. Ah, Xuseen Oji baa diiday. Annaga badeena iyo yaana lasoo afaara gashan, ana la nabadgeliyo. Khalaas.
Soomaaliya Soomaali baa le, calanka buluugga adeer Cawaale inda gole commentiga Cawaale. Maya wallahi, Luuzina waxaan arkay mid Oromo ah oo timo dhaadheer oo Soomaalida u soo hanjabaya oo soo caytamaya arkay, moogtahay?
Somaliland, laakiin Itoobiyaanka jecel yihiin, maxaa tale?
Maya, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ama Jabuuti ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan, Soomaali waa Soomaali. Hana kala qaadinina, hana kala qaybinina, annagoo dhan baa Soomaali ah. Luuzina, warkiisii.
Warka waa cad yahay.
Soo gabadh asharaafa ma tiid?
Ah.
Saaxiib baan kula ahay. Hartiga iga ilaaliya. Qof harti ah daaqad uu saaran yahay ma qabsanaya aniga.
Mis dagaasheen kulli?
Bataatanba qof harti ah daaqad uu saaran yahay ma qabsanayo. Sheer aw damboon harti u sameeyana waa u dhammaatay.
Daaroodka noola kugu qorane.
Waxaa ka bax.
Jabro maxaa isku dagaasheen?
Lacag 1500-na waa iga hayaa uu aniga iga dhacay.
Kaaga qaaday.
Laba isaga walaaladiiya ka tahriibay. Lacagtayda sabab magafe loo siinayaa.
1500 suu kaaga qaaday?
Luuzina 1500 wuxuu iga qaaday. Soy baan ciyaaraynay habeenkii ugu dambeysay, qolkiisa 300 iyo something baa ku diray conis. Lacagtii wuu iska qaatayba. Qof baahan gob maaha.
Maadaama in adeerkaya maa ka dhacdid, garta ma galaa?
Ya.
Garta ma galaa?
Maya, inaan waxaan rabaa halkaas inaan keeno, bal cidda iga celin karta hal kala bax adeer, kala baxa. Kitaabka caddeeyey in badan baa la isku soo laalaabtay. Hadda tookadan go'aan baan gaaray, caadi baa loo kala adkaanaya. Fiiri, Nicimo Joker waa ani dumaashiday, walaalka ilka casaa qaba. Hal libaax bay ii soo dirtay, wuu ii qabsaday. Waxaa manasabnima qabiilkiibuu aaday, xaggii dumarkiibuu aaday, gabdhihiibuu gorgoradaha ku dhegan yahay. Gabdhow, soo gabadh maynaan isla ahayn? Xuseen baad iga hiliseen, xeerkii dumarnimadaad jabiseen ba hadda Nicimo Joker ku haystaa. Xeerkii dumarnimo waa jabiseen, Xuseen baad libaax u dirteen buu leeyahay. Fiiri, Niciimo waa aniga dumaashiday, libaax bayna ii soo dirtay. Waxaa jirta gabadh Ogaadeena oo ree Warfaaya oo Ruweydo la dhaho, isaga bese u ciyaartaa. Maalin walba 10 libaax bay u dirtaa. Macnaha in la kala laandheeraysan yahay oo la kala nasabsan yahay. Weligay ma dhihin walaashay baa ku ciyaartay. Ruweyda waa taqaanaan, waa Ogaadeen, waa ree Warfaa, waa ani walaashay. Weligay Ruweyda ma dhihin Jabro maxaad ugu ciyaartaa. Waa gunnimo, gunnimo, gunnimo weeye. Haddana fiiri, wuxuu igu ballansaday daaqadda Mii Cabdi bay igu ballamiyey si aan conis oola qaato. Caydii hooyadii loo geystay iyo dhibkii hooyadii loo geystay buu rabaa inuu gifti ku beddesho. Qof baahan gob ma aha, qof baahan gob ma aha. Nabaradii hooyadii ku dhacay buu rabaa gifti ahaan inuu u qaato. Waxaas aniga ila murmaya.